Saaxiib yaal, waxaa la isweydiiyey su-aal la yaab leh. Waxay su-aashaasuna ahayd: haddii Jeffrey Epstein uu ahaa lahaa nin muslin ah, maxaa dhici lahaa? Saaxiib yaal, waxyaabaha dhici lahaa waxaa ka mid a: kow, magaciisa waxaa loo bedeli lahaa argagixiso ayaa loo bedeli lahaa, oo wuxuu noqon lahaa irhaabi jinsi ayuu noqon lahaa, ama argagixiso oo dhanka xeewahaye waxyaabaha aanan sheegi karin. Iyo wuxuu sidoo kale noqon lahaa nin asalkiisi iyo diinta Islaamka iyo waxaasi oo dhan diinta ayuu kasoo qaataa la dhihi lahay. Waxaa la dhihi lahay muslimiinta ayaa ficilkaasi sameeyaan. Waxaa loo saari lahaa dadka muslimiinta oo dhan ayaa ficilkiisa madaxa laga saari lahaa. Waxaa la dhihi lahaa ninkaani lagu magacaabo Jeffrey Al Abistini dhaqankaasi muslimiinta ayuu ka keenay ayaa la dhihi lahaa. Waxaana arrintaasi ay noqon lahayd in la camimo. Hadda waxaa laga dhigay shaksi xumaaday oo isaga keligiisa ay ku kooban tahay, ficiladiisana argagixiso maahane, waa hal qof oo wadada ka dhuntay. Marka labadaasi magac ayaa loo bixi lahaa. Qodobka saddexaad oo soo bixi lahaa wuxuu ahaa lahaa, waxaa laga samey lahaa filim Hollywooda oo kulul ayaa laga samey lahaa. Filimkaasi ayaa wuxuu noqon lahaa filimka dunida ugu daawashada badanne, waxaana lala xiriiri lahaa tilmaamta muslimiinta. Gar weyn ayaa loo yeeli lahaa. Waxaa laga dhigi lahaa masaajid inuu ka adimo si loo xumeeyo, oo waxaa la dhihi lahaa wadaadkani asagoo mu'adina ayuu dhaqankaasi sameeyey. Hadda dhaqankiisa kiniisadda lalama xiriiriyo, kiniisadda iyo diinta uu haystay lalama xiriiriyo. Markaas waxaa dhici lahaa, waxaa lala xiriiri lahaa diinta iyo wax uu haysto ayaa lala xiriiri lahaa. Filimkaasina waxaa laga soo dhigi lahaa Jeffrey Al Abistini oo muslina oo masaajid ka adimo, kadibna ficilkaasi ku kacay ayaa filim laga soo dhigi lahaa, si dadka maskaxdooda loo dhaqo, loo dhaho muslimiinta dhaqankaas masaajidada ay la joogaan. Hadda miyaad aragtay iyadoo la dhahayo kiniisadda ayuu dhaqankaasi ka keensaday? Waa maya. Waxaa soo bixi lahaa games ayaa soo bixi lahaayeen oo isaga lagu ciyaaro. Sidoo kalena waxaa soo bixi lahaa hay-ado waaweyn oo ka wacyigeliyaan dadka inaysan noqon Jeffrey Epstein oo kale, hay-ado waaweyn oo dadka wacyigeliyo Jeffrey Epstein oo kale inay dadku noqdaan. Waxay leeyihiin dhalinyarada ha laga ilaaliyo in Jeffrey Epstein oo kale ay noqdaan, yaana ku dayan. Waxaa la sameyn lahaa jamciyaad oo lacaga lagu bixiyo. Baarlamaanka wadamada muslimiintana waxaa lagu soo dari lahaa ka beri naqda wixii uu sameeyey Jeffrey Epstein. Wadan kastoo muslimna waxaa lagu qasbi lahaa inuu shir jaraa'id qabto, kadibna uu dhahayo: "Waxaan beri ka nahay, annagoo ah dowlad hebel, waxaan beri ka nahay wixii uu sameeyey Jeffrey Epstein." Taasi oo dad badan ku noqon lahayd waxyaaba la yaab leh. Haddaba qodobka kale oo soo bixi lahaa waxay tahay, Jeffrey Epstein waxaa la xayiri lahaa bangiyadiisa, waxaa laga xayiri lahaa wadankii uu kasoo jeeday xitaa bangiyadooda. Waxaa la dhihi lahaa wadankaasi waa garbish, waa qashin, uma qalmaan xadaaradda sanadda 2000.